Dhacdooyin la xiriira gubista iyo ceejinta iyo dilalka kale ee qoys nolol wadaagga ihi ayaa bishan si aad ah ugu soo kordhayay magaalada Muqdisho, taasoo walaac ku keentay dad badani. In ku dhow ilaa iyo 7 kiis oo dil ah, isla markaana u dhexeeya qoysaska wada nool ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, taasna waxay sii kordhisay in dad badani ay kala shakiyaan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa Kaab Somali TV kala hadlay sida ay tahay in lagu gudbo dhibaatooyinka ugubka ku ah bulshada Soomaaliyeed.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cali Nuur.
Cabdiqaadir, soo dhawow. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay dhibaatooyinka familka, sidee u aragtaa?
Diyahow, arrintaas way socotaa ayaantan. Dad badan oo waxa weeyaan isdhibaataynaya waan arkaynay. Marka wax kastana iskama yimaadaana, sababaa keena. Kulley aniga waxay la tahay waxaa keenahayaa waa waxaan la yidhahdaa maandooriyaha oo dadku ay isticmaalahayaan. Ragga maandooriyaha isticmaala intooda badan maskaxdooda ma fadhiso. Waxa wax dilahayaa waa ayaga. Nadiif oo aan maandooriyaha lahayn dhib ma geysanayo inta badan. Dumarkana sidoo kaleeto weeye, waxay isticmaalahayaan maandooriyaha, waxbay ka isticmaalahayaan, alaabtii la isku caddaynahaya way isticmaalahayaan. Marka intaas haddii wacyigelin laga sameeyo oo dadka wacyigelinta loogu talagalay ay sameeyaan, waa laga dhaqnaanayaan isleeyahay.
Sidoo kale isbuucii hore waxaa dhacday Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo Soomaaliyeed, waxaana gubay saygeedu ubad caloosha ku sitay. Dadka qaarna waxay sheegaan sida warbixinada in maseer uu gubo, qaarkoodna waxay dhahaan 1xBet oo kale meesha ku jirta, lacag buu cuna ninkan. Sida adigu kula muuqataa?
Niyahu, waan maqlay arrinta Qaali Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Aragtida waxay ila tahay aniga kolley masayr way noqon kartaa, balse si kale haddii loo sii fiiriyo waxay u eg tahay dhanka dhaqaalaha, saasay u eg tahay. Waayaan dambeeta waxaa socda 1xBet wax la yidhahdo oo dadku ay ciyaaraan oo lacag badan la saaranayo oo khasaaradiisu aad ay u badan tahay. Marka qofku markuu cayaarhayana maskaxdiisu maba joogtaba inta badan. Marka taasaa u sabab waxaan isleeyahay aniga.
Waan dhawahay saaxiib, magacayga Miftaax. Wallaahi niyo horta arrinta isbuucan socoto waxaa waaye waa ka warhaynaa. Waxaan ku tilmaami karaa musiibo soo wajahda ummaddeena Soomaaliyeed oo u baahan in laga hortago. Sababtoo ah waxaa sababaya waxyaalo badan. Mukhaadaraadka oo magaalada zaa'id macnaha si xowli kusii socdo, marba heerkuu marayo heerka sii sare sii marayo. Haddii la xakameeyo, maxaa la dhahay, mukhaadaraadka iyo waxyaalahan maandooriyaha ah, anigu waxaan is dhihi lahaa sidaan way dhaami lahayd, oo sababtoo ah nin miirkiisa joogo xaaskiisa ama maxaa la dhahaya caruurtiisa ama macnaha ehelkiisa qof ka mid eh ma dhibaateynayo. Keliya waxa sababi karo waxaa waaye, waxaa la dhahay qofkan waxaa maankiisa macnaha ma fadhiyo, waa maandoorsan yahay. Marka qabatin bahashaa qabanayso hadduu waayo, kan hooyadiis inuu dilo xataa waxaa waaye waa waxa kuma qaadanayso. Marka magaalada waa qasan tahay, waxa qasayana maandooriyaha waaye. Marka dowladda inay ka hadasho oo macnaha laga hortago waaye, waa arrin la dhalinyarsan karo ma aha.
Aniga waxaa la Cabdinuur Maxamed Salaad, waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Walahi waa dhaqamo nagu cusub, waa maa xilli walba wax cusub aad arkaysaa, gubo waad arkaysaa, waxaad maqlaysaa gabdho oo ku xirtay nin guri oo dilaya aad maqlaysaa. Marka nin wax walba waktiga ay la socdaan. Marka waa ayaamahan waxaas aad uga xunnahay, waxyaabahaas oo magaalada dhaqan xumada kusoo biiray. Waxaan raalli ka nahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeedna ma ahan. Wallaahi waxay noqotaba Allah u naxariisto Luulaan leenahay. Marka waxaan nasiib wanaag in ninkii gacanta lagu hayo. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa ii sheeg, sharciga ayaa wax walba kala saaraya insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantihiin Kaab Somali TV. Magacayga waa Xasan Cabdullah. Waa mahadsan tahay walaalkayow. Bini aadamka sideedaba mar kasto khilaaf iyo inay arrin isku qabtaan waa wax iska sunno Ilaahay, waa way dhacdaa. Laakiin waxaa kala duwan qaabka loo wajahayo iyo xalka qaabka wax loo xalinaayo. In maaragta dil wax lagu xaliyaa wax xal fiican ma ahan. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana watacaala: naftiina ha dilinina, adinka dhexdiina ha isdilinina. Marka waa arrin aad u xun oo maaragtay dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed midnaba aan ku bannaaneen. Waayahan dambena waxaan u malaysaa inay noqoto challenge, waxyaabo oo la isku xujaysanayo kale. Ilaahay baa nagu og khilaafkaas iyo waxa uu ka bilowda, laakiin Aslanbo in maaragtay culimmada iyo dadka ahludiinka waxay ka doodaan gabadha ma loo gacan qaadi karaa oo gacan ma lagu dhufan karaa, ma la xanjafi karaa? Taasaaba la diidan yahay. Iska badaayo qof nool in la gubo oo la dilo. Wax Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahana ma aha, wax dhaqan Soomaaliyeed raalli ka yihina ma aha. Qof bini aadan oo caqli iyo garaad iyo maaragtay garasho u saaxiibana wax ka suurtooba maaha arrintaas.
Sidoo kale isla isbuuci hadda waxaa dhacday askari ka mid ah askarta ciidanka xoogga ah waxaa la leeyahay xaaskiisa ceejo ku dishay. Bal sidee kuu muuqataa askari ceejo lagu dilay?
Wallaahi niyow, wax la yaab la waaye. Qofka bini aadamka ah siyaabo badana loo dili karaa, laakiin ceeji iyo gacan qaad iyo dil oo sax ah ma noqon karo. Marka waxay u baahan tahay baaritaan, dheeritaan in lagu sameeyo.
Waa mahadsantahay.
Adinkaa mudansan.